Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan markaa kusoo jirnay casharadii fasalkii 10aad. Waxaan soo qaadanay cashirka ka horreeyey aan kaga shaqeynay domain iyo range. Example koowaad baan soo qaadanay. Order pairadana sii baan soo saarnay, domain waxa la dhaho iyo range waxa la dhaho baan soo aragnay. Sidii lamid maanta example 2 baynu ku jirnaa. Example 2 baan qaadanay cashirkeeni domain iyo range. Examplekiisa labaad baan maraynaa. Saas daraaddeed marka maanta order pairkii baa lagu yiri soo saar yaa lagu diray. Order pair lagu siinayay yaa waxaa lagu yiri soo saar laftirkaad horta order pair soo saara. Write some order pairs. Order pairada lagu diray kadib haddana waxaan arki doonaa iyadoo lagu leeyahay markaa domain iyo range kadib soo saar. Okay, write some order pairs baa lagu yiri. Order pairada qor that belongs to the relation uu leeyahay xiriirka R, which contains, kaasoo ka kooban yahay, the set of order pairka waxaa weeye x comma y. Okay, sajda sidaa daraaddeed y ay ila mid tahay baa lagu yiri 2x. X and y are members of the integers. X iyo y ne waa inay ku noqdaan dhammaan tirooyinka integerska ah. Waa maxay, ardaygu, integer? Maxaa la dhahaa? Tirooyinka abyoona maxaa la dhahaa? Number lineka haddaan dib kuu xasuusiyo, number lineka haddaan dib kuu xasuusiyo, halkaa waxaa noo ahaan jirtay eber. Saas daraaddeed eber wixii ka badan xaggaa waxay noqonaysaa waa one iyo two iyo three ilaa weliga saddex dot bay siinaysaa. Xaggana waxay leedahay waa -1, -2, -3 ilaa weli bay socotaa. Minus saddex dot baa la siiya ama positive ama negative infinite baa la isticmaalaa, calaamada noocaas la isticmaalaa, ama positive infinite baa la isticmaalaa, calaamada noocaas la isticmaalaa. Okay, saddex dot baa laakiin igaga fudud. Wixii marka dhammaan tirooyinka positive-ka ah iyo negative-ka iyo zero yaa waxaa la dhihi jiray integer baa la dhihi jiray. Calaamad ahaan waxaa la qaadan jiray z baa la qaadan jiray, z baa loo qaataa integers, tirooyinka abyuuna. Marka waxaa weeye halkan marka maxaa la yidhahday? Y waxaad ka soo qaatay inay ku limid tahay 2x. X and y are members ay yihiin tirooyinka integerska. Waa inay fahanteen taas. Tirooyinka abyuuna waa inay yihiin tiro abyuuna. Waxaan dhana waa qaybta negative-ka ah iyo qaybta positive-ka ah iyo qaybta negative-ka iyo zero ee waxaa la dhihi jiray abyuuna la dhihi jiray. Calaamad ahaan waxaa loo qaataa z baa la isticmaali jiray. Okay, integer marka waan fahmay. Maxaa meeshan lagu siinaya? Maxaad fahmaysaa? Waxaan naqaanay mar kasta waa inaad niyadda ku haysid oon soo dhahnay order pairku waxa loo qori jiray waa x comma y bay soomaha. Order pairadu loo diray x comma y weeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaa lagu yiri y waxay iila mid tahay baa la yiri waa 2x weeyaan. Y waxaa lagu siiyey 2x weeyaan. Yacnaha x markaad haysatid, y-na waxaa weeye waa double of x weeyaan. Horaadkaada ama domainkaada laba laba jibaaran weeyaan ama laba lagu dhufta weeyaan, laba laabanooda 2x weeyaan. Macnaha two times waxaa lagu yiri x baa lagu yiri. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa x comma waxaa weeye y-deeda waxaa weeye 2x weeyaan. Waa labalaabka waxaa weeye xa weeyaan ama laba oo lagu dhuftay domainkaada weeyaan. Rangegeenu waxaan odhanayaa laba oo lagu dhuftay xa waxaad haysatid weeyaan ama rangegaagu. Sidaas daraaddeed marka waxaynu iska qaadanaa marka qiimayaal waxaan qaadanaa ilan waxaa la siiyey maxaa x comma y, waxaa la yiri set of integers weeyaan. Integerskana waa kan waan haysanaa. Sidaas daraaddeed marka qiimayaal aan soo saarano, domain and range aan soo saarno. Horta order pairkaan soo saarno, kadib domain and range wuu iska fududaanayaa. Domain iyo range wuu fududaanayaa. Waxaan soo saaraynaa order pairadan taxan. Order pairka marka waxaan qaadan karaa maadaama setkeygu uu hoos tago ama members of yahay integers, integers dee intii doona la qaadan karaa tirooyinka. Laakiin hadda waxaan qaadanay tirooyinka positiveka ilaa labaan iska qaadanay, negativekana ilaa labaan ka qaadanayna. Laakiin waxaa la siiyey, waxaad ogaataa baa la yiri, y waxaan haysanaa waxay kula mid yahay 2x baa la yiri. Y waxaan haysanaa 2x baan haysanaa, sooma? Saas daraaddeed qiimaha xa aan iska qaadana marka one. Then haddaan one qaadano marka waxaan dhahaynaa y waxay la midtaan dhahaynaa two into waxaan haystaa qiimaha haddaan qaato x, haddaan qaato domain integers uu yahay aan qaato one haddaan dhaho, waxay la midtaan dhahaynaa waa two weeyaan. Sidaas daraaddeed order pairkan waxaan noqonayaa xa waxaan qaatay two, xa waxaan qaatay ujeedaa one, I mean waabaan qaatay. Sidaas daraaddeed y waxaan soo saaray two weeyaan. Order pairka u horeysa saas inoo noqonaya. Keen labaad marka wuxuu noqonayaa y waxaan haysta waxay la midtaan dhahaynaa two into haddaan y x qaato two, sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa two times two waxa weeye waa four weeyaan. Then order pairka wuxuu noqonayaa x waxaan qaatay two, sidaas daraaddeed y waxaan haystaa four weeyaan. Okay, sidiisa lamida y waxaan la midtaan dhahaynaa two into haddaad qaadatid three, haddaad waa qaadan kartaa three baa qaadanaysaa, taasoo lamid six bay noqonaysaa. Then order pair wuxuu noqonayaa x markaan qaatay three, y waxaan helay six weeyaan.
Inta qaybta positivekan qaatay, qaybta negativekan waan qaadan karaa. Zero haddaad qaatidna waa zero weeyaan, 0,0 noqonaysaa, oo y waxay lamid tahay dhahaynaa two into zero, taasoo lamida zero. Sidaas daraaddeed y waxay noola mid tahay noqonanaa x markaan qaato zero, yna waxaa weeye zero weeyaan. Then okay, marka qaybta negativekan aan qaadano, wixii negative ka hooseeyo, y waxaan haystaa lineka waxay lamid yahay waa two into minus one, taasoo lamid ah minus two weeyaan. Then marka order pairkeen wuxuu noo noqonayaa x markaan qaatay minus one two, y waxaan haystaa minus two aan helay. Okay, y waxay lamid tahan dhahaynaa two into minus two haddana aan qaato x, taasoo lamid ah minus four noqonaysaa. Then waxay noqonaysaa linkaygu x markaan minus two qaatay, y waxaan helay ka dhigan tahay minus four wey. Okay, y waxay lamid tahan dhahaynaa two into minus three markaan qaato x waxay lamid tahay saas ku dhufo minus six. Saas daraadeed y markaan x markaan qaatay minus three, yna waxaan helay noqonaysaa minus six weeyaan. Mintaa bas ka kooban tahay may way soconaysaa, xaggana way socotaa, xaggana way socotaa, way macnaha dhammaad markay ka dhigan tahay true ila integer baan la yidhi sooma xawaadkeena waa integer baa la yidhi. Then order pairkeena marka wuxuu noqonayaa, the relation of the order pairkeena wuxuu noqonayaa intaan aan soo qaadan hadda aarteen waxaa noo order pairkeena wuxuu noo noqonayaa, order pairkeena wuxuu noo noqonayaa baan dhahaynaa order pairkeena ugu horreyn markaan positive qaadana waxaa weeye waa 1,2 into waa 2,4 into 4,2 into waxaan haystaa 3,6, 3,6 into 0,0 into minus one comma minus two into waxaan dhahaynaa waa minus two comma minus four into minus three comma minus six weeyaan, minus six weeyaan. Saas daraaddeed calaamada kusoo xidho, calaamada kusoo xidho qoyska. Then marka where is the domain haddii la dhaho, domainkeena markasta marka wuxuu ahaan jiray domainkeena order pair hadda waan taxnay, way soconaysaa macnaha order pair waan taxnay. Marka order pairkeena waa sida waad u taxnay oo anoo qaadanay saddexda u horeysan ayaan qaadanay, saddexda u horeysan integerskan qaatay. Sidaas daraaddeed order pairkeyga siduu noqonaya oo 1,2 iyo 2,4 iyo 3,6, 0,0, minus 2,2 iyo minus two comma minus four iyo three minus six. Halkan haddaad aragtid waxaa ka dhex dhuuxi kartaa ilaan y waxay la mid tahay baa layidhi, y sawd waxay two x weeyaan, twice of waxa weeye x ama laba lagu dhuftay xaabi ay la mid tahay. Markasta u fiirso y-deedu waatan xaadi wakaa laba lagu dhuftay waa xaadi, y-deedu waa one four waxay noqonaysaa waa twice of waxa weeye waa x, y-deedu waxa weeye waa six waxay noqonaysaa twice of waxa weeye xa weeyaan oo y ah oo si baasha 0,0 waa twice of baashi minus two. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay what is the domain? Domainkeenu marka wuxuu noqonayaa domainkeenu wuxuu noola mid yahay marka waa the set of all integers weeyaan, the set of all integers baan lehaynaa, waa the set of all integers baan leenahay, set of all integers weeye, set of all integers weeye, set of all integers buu noola mid yahay. Okay, saad arkaysaan set of all integers weeyaan, waayo xaggana ka socota, xaggana ka socota xaggana. Okay, range ka war marka maal, what is the range? Range dee kuwana noo noqonaya 1,2 3 bos ilan dhamaadna ma laha xagga negative dhamaadka ma marka waa set of all integers weeyaan. Range marka wuxuu noola mid yahay, range-gana wuxuu noola mid yahay dhahaynaa saad arkaysaan waa dhammaan waxa weeye range-ga waa the set of all even integers weeyaan. Inta way wadaagaan set of all even integers weeyaan, dhammaan tirooyinka waxaan ku dhahay dhabanka ah ee waxaa weeye integerska weeyaan. Integerska saa aragtaan waa dhaban, waa two iyo four iyo six iyo minus two iyo minus four iyo minus six, dhammaan tirooyinka even integers weeyaan range-gan iyo nool noqonaya. Okay, tusaalaha marka intaasaan maanta kusoo koobeyna. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.